Bismillahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa mahadda leh. Ilaahay laantii maaragtay guushan maanu gaarnay qurux badan leh. Isaga laantii maanu maaragtay dhibcaan maanu helnayn. Marka labaad waxaan mahadsan ciyaartooydii juhdiga wanaagsan geliyey oo sida fiican u ciyaaray. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Cayte. Runaantii maanta aad baad nooga farxisay. Insha Allah ciyaaraha dambe waxaan rajeynaya naga farxi doonto. Gebi ahaan, guud ahaan waxaan rajeynayaa oon maaragtay ammaanta ugu badanan siinaya maareeye Cumar Sayid, oo runaantii ahaa maareeyaha kooxda soo nooleeyey, ciyaartooyga mishaarkoodii kor u qaaday, ciyaartooydii gobollada ka imanayay maaragteene wax walba u baahay inuu diyaariyey. Kooxdii moorarkaygii baa soo noqday. Kooxdan markii hore waxa weeyaan waxaanu ku jirnay, saad ogtiin, kaalinta ugu hooseysa. Waxaanu lahayn 4 dhibcood, iminkana waxaanu kornay 9 dhibcood. Runaantii waxa weeyaan sharafkayga waanu dagaalamayna. Inta hadhay dhici mayso duulistii hawada maaragtay sharafkayga hoos u dhaco, insha Allah, hadduu Ilaah idhahdo.